Akhbaaraadka kubadda cagta ayaan rabaa in aan kula wadaago. Waxaad ogaataa Clasico ayaan rabaa dhowr arrimood in aan ka dhaho. Waxaad ogaataa maanta heer Barcelona adiga waxaa tubaha bartooda ay kusoo qoreen heer Barcelona in news loo hayo. Waxaad ogaataa newska ay u hayaan waxay tahay, waxaa laleeyahay player badan ayaa Clasico hore kasoo soo kacday. Player Clasico intii aan la cayaarin ka hor ayaa adiga waxaa laleeyahay xanuun ayuu dareemay, waa oona baxay, trainingna waa oo ka tegay. Waxaad ogaataa iyo kulankii xalay Frankfurt iyo Liverpool adiga ayaan rabaa in aan waxyaale laga dhahay iyo arrintii Jota iyo waxyaalo badan ayaan rabaa in aan kula Joe Henderson lahaa difaaca oo Real Madrid asigana ready inuu yahay. Carvajal hagareebin iyo Arnold oo labadoodba dhaawac hal mar kasoo wada kaceen, cid la safi doon lagu wareersan yahay. Soo dhawaada ayaan leeyahay asxaabteeda qaaliga. Aan ku bilaabno. Waxaad ogaataa Clasico waxaa la leeyahay Clasico ka hore ayaa la leeyahay Barcelona waxaa usoo kacay la leeyahay player muhiim ah ayaa usoo kaceen. Ya Clasico ka hor waxaa la leeyahay kooxdii waxaa usoo kacay player inab aan caadi ahayn oo muhiim ah. Saa wada ognahay, Raphinha kale waa lafdhabarka Barcelona. Saa wada ognahay, waa ninka keliya wacdareeyo, ninka keliya waxyaalo badan ka qabto waay. Ya ninkaas waxaa lu leeyahay nin inab aan caadi ahayn waay. Waxaad ogaataa ninkaas maanta uu tababarahay, tababarka inuu ku jiraa leeyahay, tababarka fullka ayuu qaataa leeyahay, in uu cayaaro ready ayuu u yahay. Ya waxaa ogaataa player badan. Waxaa ogtaa kulankan kulanka ka horreeyay hadda ay soo dhiibisay lixda Fermin Lopez, cunug la dhahay, cunug kale adeegka akademida laga keena hataa arkaysa asnarkiisa caawin uu sameeyey. Waxaa in baan caadi ahayn. Waxaa ku leeyahay Barcelona haddii player suuqa ay boqol boqol milyan ay kasoo bixi kareen, laakiin La Masia ay haystaan, La Masia oo kii laga soo bixiyo shartiisu wato. Waxaad ogaataa kulankaas ugu dambeeyay ay cayaareen nin abka waxaa ku jirta uu leeyahay todoba player oo akademiyada oo Barcelona ah. Ya kooxda Real waxaa laleeyahay saddex qofooda ugu jirta kulankii cayaaraysa, waa la kala tegay orod ba. Okay, aan kasii socdo. Waxaad ogaataa Barcelona waxay sheegtay player badan inay usoo laabteen oo kulankaasna ready ay yihiin, ay cayaari doonaan. Ya kulankaas waxaa laleeyahay diyaar ayay u yihiin Raphinha iyo asxaabta kale, diyaar ayay u yihiin laleeyahay in ay cayaaraan ay rabaan. Laakiin ninkii De Jong ahay ayaa marxalad xaalad oo xanuun camal dareemay, tobabarkan wuu iskaga tagaaliyir adiga wuu u baxay, xaafadiis ayuu aaday. Ninkaas ayaa shakli geliya mahan. Inta kale waxaa lu leeyahay ready ayay taagan. Waxaad ogaataa hilmaamin xilligaa hadda la cayaar rabo 26-ka, xilligaasoo kale sanadka hor markii la cayaarayay Real oo rabti oo Real oo la celin waayey oo carcar aheedi rabti scorekii Barcelona ay u yiil in ay jibisa rabti in la qabto, hilfaha loo laabay, laga kiciyey afar. Haddana xilligaas xilligiisii kusoo aad 26-dii bishii kusoo aaday. Ya haddana Real waa la qabala'yahay. Real aad aragteen waa la qabala'yahay. Waxaa la leeyahay tii oo kale maa dhici rabto. Ya calaam su-aalaha saaran, tii oo kale maa dhici rabto la leeyahay, tii oo kale maaba dhici rabto. Su-aasha laisweydiiyahay waayo. Okay, taas waqtigii waahay u day doonaa. Dhanka Real aan tagno. Real waxaa laleeyahay Arnold iyo ninkii ahaa way ay soo laabteen laleeyahay. Waxaad ogaataa tababaraha waa ku wareersan, cid la safi doon waa ku wareersan. Ninkii Henderson lahaa difaaca ahay asina waxaa laleeyahay ninkaasna waa ready, ninkaasna waa diyaar, in wuxuu rabaa Clasico oo cayaaro ayuu rabaa. Ninkii Rashford ahay kulankan weyn dartiisa Barcelona u imaaday. Ninka dheewa ya Rush wuxuu taagay kulankan dartiis ayaan u imaado yiri Barcelona, kulankaas weyn in aan ka muuqdo bis. Laakiin Raphinha hadduu soo kacay oo lagu yaabaa inaa cayaarto koley Raphinha dhaawac kusoo kacay, Rashford in micno lagu soo bilaabo doon, Raphinha gadaal oo ka imaan doono u badan ilaa nin dhaawac kusoo kacay cid hor micnaa 90 daqiiqa dheelsiyeys maba aysa jirto ayaan isleeyahay. Okay, taas aan ka tagno. Waxaa ogaataa Real difaacadeeda labadeeda dubaha iyo wiilkeeda oo Xuseen Henderson wuu oo soo laabtay. Koley waan arki doonaa adiga ninkii hataa waxaan arkaya Kylian Mbappe oo dhahay aniga ready ayaan ah. Ya waa lisku laftumoya, aniga ready aaga dhacos. Ya kulanka kule caadi aniga ready ayaa ahay uu yiri Mbappe. Waxaad ogaataa kulankaas waa kulankaas. Okay, kulankaas waxaa la leeyahay markii ugu dambeysay Real adiga waxaa laga kiciyey waxay tahay sanadkaas Real si xun ayaa loo galay. Sanadkaas waxaa laleeyahay ceebtii Real gaartay sanadkan Real may dhaqi doontaa? Real ma dhihi doontaa ceebtan iyo waxaan waa iska dhaqaa, ma dhihi kartaa? Waxaad ogaataa, bal fiirso, Real afar mar ayaa la kulmay. Bal fiirso, waxaa ku jiro laba La Liga iyo laba koob yara.
Bal fiirs, 4-0 ayaa loo dhiibay gurigeeda. Waa lasoo baxay, Bernabeu ayaa loogu imaaday, 5 iyo waxaa loo dhiibay iyo 2. Waa la baxay, guriga waxay tagtay Barcelona, 3-2 ayaa loo dhiibay. Waa la baxday guriga Barcelona, 4-3. Hadda guriga Barcelona waayo. Waxaa la leeyahay kulankan Barcelona, maadaama ayaanta liska haysto Real, yaa Real ayaanta sanadkan oo dhammahay, Real afar jeer la qabta, afarta waa la tum, yaa afarta jeer waa la tum. Waxaa la leeyahay dhibaatada ka haysato ma soo afjari kartaa Real oo aan wada naqaano Champions League kulamada ciyaarta ilaa hadda unbeaten ah, horyaalka adiga ku hogaamihayso Realka taa Real ayaa hayso. Barcelona saa ogida dhibciyii ay ku haysay adiga dib ay u soo dhacday, waa ogtahay. Koley baan arki doonaa, waqti iyo waayax ayaa u dayi doonaa. Kulankaasna waxaa la jiraa maalinta Axadda ayuu jiraa. Yaa kulayna baan caadiyaheenu waayo. Waxaan rabaa in aan kula wadaago ninkii Mo Saalax ahay, ninkii Maxamed Saalax ahay ayaan warkaaga hayaa. Laakiin Maxamed Saalax intaa u gudba ayaan rabaa. Champions League waxaa lu leeyahay kulanka saddexaad goolal intaan la mid ah ay dhashtaan. Waxaa la leeyahay ayaanta lama arkin 70 gool in ay dhalato, 71 gool in ay dhalato. Jawaan goolaa dhashtee, ya waa arbaca iyo labada maalmood la dheelay 70 gool macbuud la arle. Waxaa lu leeyahay efa ma aysan dhicina lu leeyahay. Waa kulankii uu goolash badnaa, 60 iyo xogoo ahay kan 71, ya 71 goolaa la iska dhaliya abo, ya 71 inaba caada maaha. Okay, aan ka tagin kaas. Waxaad ogaataa kooxdii Liverpool ahayd, saa wada ognahay, kulankeeda Champions League ay xalay Frankfurt la ciyaaraysa. Frankfurt cayaarta markii adiga waxaad ogaataa shaxda iyo waxay oo soo saaro. Waxaad ogaataa shaashada ayaa lagu soo qoraa playerada 11-ka gelis iyo 11-ka benchiga ku jirto, 11-ka oo line upka ah iyo inta benchiga u fadhido ayaa horta meesha lagu soo qoraa. Waxaad ogaataa benchiga ayaa lagu soo qoray, adiga ayay kusoo dareen maamuus ay weyneyhayaan ninkii Jota oo adiga ku geeriyooday, shil gaar ku geeriyooday ayay magaciisa kusoo dareen. Diogo Jota number 20 ayay meesha kusoo qoreen, shaashadani sawirkiisa ayay soo saareen. Micnaha ninkaas ayay familkiisa ay la baroordiiqayeen, ay dhahayeen waan garab taagi, waan idin garab taaganahay. Waxaad ogaataa benchiga waxaa ku jiri ninkii ahaa, saawad ognahay, Maxamed Saalax. Maxamed Saalax hoostiisa, magaciisa hoos waxaa ku qornaay ninkii ahaa, saawad ognahay, Diogo Jota. Diogo Jota nambarkiisa farbuluug ayay saareen, inkastoo playerada kale oo kooxda markaas joogaan, ninkan maadaama oo dhintay farbuluug ayay saareen. Okay, taas waa aan ka gudubno. Waxaad ogaataa ninkii Saalax ahay, saa wada ognahay, shantii kulan oo ugu dambeysay ninkan wax goola Liverpool uma san dhalan. Liverpool wax goola uma dhalan. Waxaa dadka dhan ay qabeen, macal falanqeeyada waxa dhan waxay ay qabeen in Saalax xillig la taagan yahay xilligii Liverpool oo Saalax uu wada lahayay ma ahan ay taagnahay. Saalax in bench la geliyay, falanqeeyayaasha kulli adiga Jamie Carragher iyo asxaabtaas oo dhan waxay ay qabeen ninkii ahaa Saalax in kursiga keedka loo diro, kursiga keedka in loo diro. Kulankii labaad oo Champions League waxaad arkaynaa Saalax oo adiga benchiga ku jiro. Yaa kulankii labaad waxaan arkaynaa Saalax oo kursiga keed ku jiro, laakiin intaas waaba aragnay oo Saalax gadaal ayuu kasoo kacay. Saalax markuu gadaal kasoo kacay, chance waxaa la helay inabaan caadi. Inkastoo horta kooxda shan gool ee laheeday ayaa waxaa dhacday. Horta waxaa ogaataa khaladaadkaada haddii adi la aruurihayo, horta khaladaadka ina iska ilaalisa horta muhiim ah. Ninkan waxaa la sameeyey cida kulanka Manchester ayaa waxaa la siiyey chance inaan caadi ahayn in la siiyey oo Saalax khasaarihay. Banooni qaarkood hataa oo sii karo Wirtz oo sii karo ayuu diiday. Xalintii tiidoo kale ayuu sameeyey. Waxaad ogaataa ninkan inkastoo asiga pressure oo saaran yahay, goolal oo rabo Wirtz oo banooni adiga laga soo shaqeeyo, Szoboszlai oo kasoo shaqeeyo oo afka hore loo soo dhigay, banooni banaanka in uu dhiga la rabay, Wirtzna oo dhalan lahay ayuu diiday ninkan. Marna boortiero ku garaacay, marna adi boortier ayaa ka qabtay, marna cirka ayuu aadiyey. Waa saddex chance oo la abuuro oo farta laga saaro, haddoo baasna gool naqan karto ayuu u diiday. Waxaa la leeyahay Saalax bale adiga haddaad gool dhalan, saaxiibadaada gool banooni adiga aad dhiibtay haddii ay dhaliyaan, dhibaatada adiga aad qabta maxay tahay? Way ninkan adiga benchiga la geliyay waxyaalahaas uu ka xanaaqay. Adiga bartii oo lahay social mediaha ayuu wuxuu qabtay Wixii Liverpool oo ku saabsanaya oo ku jiri dhan ayuu ka saaray. Wuxuu ku reebtay asiga iyo ilmihiis keliya ayuu ku reebtay. Waxaa laleeyahay odayga wuu xanaaqaa laleeyahay, asiga yaygii Liverpool waxay ka taagan tahay qar iyo qar. Waxaad ogaataa inta ka hor ninkii Klopp ahay iyo asiga taa waa isku dhaceen. Tibaa ogeeda maleha markii ugu dambaysta Klopp oo Darwin Núñez oo kale, Darwin Núñez go'aan gaaraya kala celihay. Yaa Darwin Núñez ayaa kala celihay. Waxaa laleeyahay Saalax xilligan xilli Liverpool Saalax oo wadi kara ma aha. Saalaxna waa inuu kursiga keedka galaa, yaa kursiga keedka waa inuu ogolaa. Ha hilmaamin sanadkii hore inay Liverpool champions ay noqoto ninka ka dambeeyey waay Saalax oo ah 5000 iyo 4000 ay ka jiiftane. Yaa in micnaha saa ugu kuurtan reer Liverpool waajib ma ahna laleeyahay. Yaa kole waan arki doonaa kole adi xaalka meesha ayuu marayaa. Aan ka tagna taas, waxaan tegi doonaa ninkii Garnacho. Garnacho Manchester wuxuu ugu soo tegi in oo adiga boos oo helo tababarahaas ayuu iska dhex arkay. Saas darteed wuxuu rabay in micnaha adiga Chelsea oo isdhahay oo derbidahay micnaha boos ayaad ka heli doontaa. Waxaad ogaataa Chelsea waxaa lu leeyahay saddex kulan bis ayuu kusoo bilaawda lu leeyahay, saddex kulan bis ayuu kusoo bilaawday. Waxaa laleeyahay player kale ayaaba laga doorbidaa. Yaa dhibaato lugtaada kusoo raadsi waay, dhibaato lugtaada kusoo raadsi waay. Waxaa ogaataa Manchester United ay waxaa la leeyahay isku aadka ugu xumaay ayaa la siiyey Manchester. Saas ay tahayna Manchester waxay ay joogtaa la leeyahay kaalinta afraad. Waxaa looga hayaa yaa laba dhibcood bis ayaa looga hayaa laleeyahay. Kaalinta afraad laba dhibcood bis ayaa looga hayaa. Tableka oo la siiyaa lu leeyahay iyada kulamo adag la siiyey, kulamadii u adkaay Arsenal ee la cayaartay, Liverpool, City, yaa Chelsea ay la cayaartaa laleeyahay. Saas ay tahane waxaa laleeyahay waxayba joogtaaba top fourkii, kaalinta afraad inay gasho ayaa laba dhibcood keliya looga hayaa laleeyahay. Manchester sanadkan ifafaalo ayaa ka muuqataa laleeyahay. Manchester sanadkan ifafaalo weyn aa ka muuqataa laleeyahay. Manchester sanadkan way ku dhameysan kartaa laleeyahay kaalinta top four ilaa iyo shanaad way ku dhameysan kartaa laleeyahay. Ifafaalo weyn ayaa muuqataa laleeyahay. Yaa ifafaalo weyn ayaa muuqataa laleeyahay, maadaama hogaankub lagu hayo 19 dhibcood, inay leedahay 13 dhibcood. Manchester kaana shanaad lima usaadaleysi ma dhehaysi hadaa Premier League qaalisaadaleysi. Okay, asxaabteeda qaali, inta hore nala joogta xadile inoo share gareey, inta naga maqan xadile walaala qaali soo dhawaad.